السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله. وقال عليه الصلاة والسلام: العبادة في الهرج كهجرة إلي، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baan ku mahadinaynaa walaalayaal. Annakana na waafajiyey inaan Ilaahay dartii nin soo buuqanno, ininkana ini waafajiyey inaad Ilaahay dartii aada noo soo dhoweysaan oo Ilaahay dartii masaajidka aan ugu wada tukanno, Ilaahay dartii in aan u wada fadhiisanno. Taasaa nicmo weyna. Xadiis alqudsi baa Ilaahay yidhi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutajaalisiina fiya walilmutasaawiriina fiya. Waa xadiis alqudsi. Ilaahay baa leh kuwa aniga dartay isku jecel ee aniga dartay isku siyaaranaya ee aniga dartay isku buuqanaya, Ilaahay baa le kalgacaylkayga ayaa u waajibay. Fadhiga aan Ilaahay dartii aan u wada fadhiisannay ayaan Ilaahay jalla wacalaa jacayladiisa iyo ridihiisa aan ku mutaysanaynaa insha Allah. Ilaahayna kulligan waan u wada baahannahay. Mar walbana waxaa laynaga rabaa Ilaahay inaan garanno oon Ilaahay jalla wacalaa aan ugu mahadnaqno nicamta Ilaahay uuna siiyey. Aadam calayhi salaam markii Ilaahay Nebi Aadan uu abuuray, ereygii u horreeyay Nebi Aadan afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa alxamdu lilaah. Markuu hindhisooday. Qur-aanka suuradda ugu weyn, acdam suura fi kitaab illaahi caza wajalla, waa suuratu Alfaatixa. Ayaduna bacda albasmala waxay ku bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed waxay u ahaatay lilaah, caalamiintoo dhan allihii Rabbiga u ahaa. Ahlaljannuhu markay jannada ay galaan iyo ka laftigoogu hadalka u dambeeyay odhan doonaan wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markay Ilaahay baryayaan ee Ilaahay ay ugu shukrinayaan badbaadada Ilaahay uu ka badbaadiyey dhibaatadii qiyaamaha iyo naartii, ee jannana Ilaahay jalla wacalaa uu dhaxal siiyey, bay odhan doonaan wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Banka qiyaamo khalqiga markay joogsadaan ay kulligood isa soo wada taagaan, hadday ahlaljanno ay yihiin iyo hadday ahlannaar ay yihiin intuba, ereyga u dambeeyay ay odhan doonaanna waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlaljannuhu jannada ay mutaysteen, jannada ay heleen, badbaadada Ilaahay jalla wacalaa uu naarta iyo dhibaatada uu ka badbaadiyey ku xamdinayaan. Laakiin ahlanaarku maxay ku xamdinayaan baa la yidhi? Ahlanaarkuna cadliga Ilaahay markay arkaan bay xamdinayaan. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Naf walba halkaa waxay la timiday baa laga abaalmarin doonaa. Afdalu ducaana wuxuu nebigu yidhi inay tahay alxamdu lilaah. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Cibaadada qowliga ta ugu fadli badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa laa ilaaha ila Allah.
Wa afdalu ducaa alxamdu lilah. Baryo Ilaahay la baryana waxaa ugu fadli badan inaad tidhahdid mar walba alxamdu lilaah. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay baa haddaad shukridaan oo nicmadda aan siiyey aad igu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waa nii siyaadinayaa. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, saddex ha iloobina buu odhan jiray, saddex saddex baa inagaga xidhan. Istikfaar baa Ilaahay yidhi, wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Istikfaarta ha ka tegin baa lagaa yidhi. Ilaaha aad baryaysaa ee mar walba aad u noqonaysaa xaggiisa waa Alla dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. Adcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, iweydiista anigoo ibarya, aniguna waan inaga ajiibayaa ducadiinne. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad nicamtayda iigu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waan inii biirinayaa. Dembiilaa tahoo mar walba dembi uu kaa soo dhacayaa, marka istikfaarta ha ka tegin. Mar walba waxaa tahay mid baahan, baahidaada Ilaahay u sheego, Ilaahay bari. Oo saacadaha ducada la aqbalee ducada Ilaahay aqbalo ee axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nebigu noogu sheegay, xilliga Ilaahay bari oo baahidaada Ilaahay u sheego. Salaadda markii laga baxa ducada waa la aqbalaa. Roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacat alijaaba ku jirta. Habeen walba waxauu nebigu noo sheegay inay ku jirto saacaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo, uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa maaragtaane dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha kacoo Ilaahay la munaajoyo, baahidaada Ilaahay u sheego. Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakthiruu fiihi adducaa faqimanun an yustajaaba lakum, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonku Ilaahiisa ugu dhowaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku hayee, xilligaa ducada badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqo ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta Ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo. Walaalkaaga muslimka oo aan kaa warqabin ood u ducaysaa, bidahri alghayb aad uga ducaysaa, ood Ilaahay iimaan u weydiisaa, hidaayad Ilaahay u weydiisaa, towfiiq Ilaahay u weydiisaa, barwaaqo Ilaahay aad u weydiisaa, caafimaad Ilaahay aad u weydiisaa, taasaana ugu ijaabo dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu walaalkaaga muslimka aan warkaa qabin markaad u ducaynayso, korkaaga malag baa taagan. Mar alli markaad walaalkaa u ducaysidba, walaka miluhu, malagii wuxuu ku leeyahay aamiin, Ilaahu ducada aqbal. Walaka miluhu, adiguna waxaad walaalkaa aad u tidhi adigana annakaa ku nidhi iyo aamiindha buu ku leeyahay malagu. Ducadaadaas adiga in la aqbalaya Ilaahay baa garan, laakiin ducada malag waa mustajaabo weeyaan. Markaad walaalkaaga muslimka isagoon kaa warqabin aad u ducaysid, waxaad walaalkaa Ilaahay aad u weydiisid, adigana malag baa ducada tun lamida kula dul taagan oo Ilaahay kuu baryaya. Adcuunii astajib lakum, ibarya baa Ilaahay ku leeyahay, ducadiina waan aqbaliye. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa inaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta innaka su'aasheennaa badan, baahideennaa badan. Waxaa dadku inta badan ay eegaan inta nicmadda ka maqan bay eegaan, inta nicmadda ay haystaan ma eegaan. Nicmadda aragga, nicmadda maqalka, nicmadda caafimaadka, nicmadda insaaniyadda, nicmadda arsaaqadda. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii nicamta Ilaahay nagu galladaysay haddaad tirisaan baa Ilaahay le ma soo koobi karaysaan. Ilaahay baa inoo nicmeeyey. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maxay? Waa inaad tidhahdid mar walba alxamdu lilaah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Weliba nicmadda ugu weyne Ilaahay jala wacala uu ina siiyey waa nicmadda islaamnimada weeyaan. Dad badanoo maanta muslimiina nicmadda ma qadariyaan, nicmat alislaam. Haddaan garan lahayn oon hoos u eegin lahayna, iyadaa nicmo inoogu filan. Mithqaala dara min iimaan, qofka qalbigiisa mithqaala dara min iimaan oo khayra ama iimaana uu qalbigiisa ku jiray adduunyada ka taga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jannada waxa uu ka siiyaa jago la-eg adduunyada tobankeed la-eg baa jannada Ilaahay ka siiyaa. Muusa calayhi salaam Ilaahay waa kii barya yidhi kelmadaan kugu baryaysii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh.
Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, addoommahaaga wan wanaagsan kelmaddan way yidhaahdaane, tug aniga ii gaaraysiyoon kugu baryo. Markaasaa Ilaahay yidhi: yaa Muusa, yaa Muusa, toddobada ciriga toddobada dhul haddii la qaado, miisaanka kafad la saaro, kelmaddaana kafadda kale la saaro, kelmaddaaba ka culus baa Ilaahay ku yidhi. Xadiis saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa Ilaahay banka qiyaame kala soo dhex bixi doonaa, waa laga soo dhex soocan doonaa. Markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la furo buu nebigu yihi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay. Markaasuu addoonku yaabaya. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa: malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay? Markaasuu leeyahay: may, igumay xadgudbina, waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay. Afalaka cudrun? Haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa? Markaasuu leeyahay: maya. Balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyowma uxdur wasnaka. Agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle. Halkan meeshan cidna laguma dulmiyo, waa maxkamad weeyaan, Ilaaha caadilka ayaa ka taliya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala dara in la eg oo khayra ama oo shar a, ninka maalintaa banka qiyaame isagoo wato tega laga dulmin maayo baa Ilahay, lagu xadgudbi maaye. Waxa uu la tegay baa laga abaalmarin doonaa, waayo Ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas. Mid laaluush qaadanaya, mid laaluush la siinaya, mid shafaacad maaragtaana Ilaahay noo ergee markaa la odhanaya meeshu ma taagne, waxay taagan tahay waa maxkamad. Ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa, nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa: agtayada hal xasana ayaad soo dhigato kuu taalle, orodoo halka camalka lagu miisaama teg baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad, warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Deedna markaasaa la qaadi. Markaasuu leeyahay: maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan, warqadan yari, 99 register oo midkii la furaba uu leeyahay ilka aragtay, maxay ka gaadhaysaa? Markaasaa la odhan doonaa: uxdur wasnaka, halka camalka lagu miisaama adigu iska teg. Markaasaa la keeni doonaa 99-kii register, xaggan ayaa la saari doonaa. Kelmaddii towxiidka qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalaa loo saari buu nebigu yidhi. Falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi. Kalimatu ayiba. Dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmadda qadarkayga maba garan karnaba maanta innaku. Dadka ahl adduunyuhu adduunyadooda qadarkeyga way gartaan. Magaaladan aad ku nooshaan lacag suuqala lama maro, waa isognahay. Dahabkana warkiisaba iska daaba. Sida dahabka iyo lacagta qiimaheega loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta Islaamka in qiimaheega, qadarkeega intoo la garto in loo ilaaliyo. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay cadamadiisii, macrifadiisii, cibaadadiisii uu xaqay nooga lahaa umaanu caabudin, umaanu garan. Markaasaa Ilaahay ludfigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisaa Ilaahay nagula tacaamulaya. Waa ilaa acmaal aan mutaysannay inaan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta, laakiin raxmaddiisaan ku joognaa, dulqaadkiisaan ku joognaa, ludfigiisa ayaan ku joognaa, asturkiisa ayaan ku joognaa. Yaa man adhara aljamiil wasatara calaya alqabiix. Waa munaajaadkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray: yaa man adhara aljamiil wasatara alqabiix. Ilaaha quruxdaydii, sifaadka igu wan wanaagsanaa, intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaana ii qariyayow, Allahaasaa mahadla buu nabigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu Ilahay la munaajoonayo.
Nicmadda inta aan haysannaa la rabaa inaan eegno, inta naga maqan ha eegin, inta kaa maqan ha eegin. Dadka maanta muslimiintu intooda badan waxay eegaan nicmadda inta ka maqan bay eegaan. Yuutaa yowma alqiyaamati biancami ahli, yuutaa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya min ahli annaar, fayusbaqu sabqatan fi nnaari, uma yuqaalu: hal ra'ayta khayran qatun, hal mara bika naciimun qat? Dadkii adduunyada soo maray, min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. Hal mar keliya intoo la soo qaado ayaa naarta la gelin doonaa, naartaa la gelin, waa laga soo celin doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: weligaa adduunyada intaad ku nooleed barwaaqo iyo nicmad ma ku soo martay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu leeyahay: weligay nicmad iyo barwaaqo haba yaraatay anumaba arag buu leeyahay. Waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar oo jahannamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmaddii o dhan ku halmaamay mar keliya. Nicmadda adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan, ee markii nicmad la hadal qaadaba kombyutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. Maanta nicmad markaan hadal qaadno, waxa maskaxdeenna markaaba ku soo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn iyo islaam weyn baa qalbigeenna kusoo degdegaysa. Nicma salaada jamacaad ku tukatay baa nicmada, hadalka Ilaahay lenoo sakhiray ku hadlayna baa nicmada, maqalkaagii aad u sakhirtay Ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada, sujuudaad sujuudaysid baa nicmada, carabkaad Ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada, gacantaadaasaad isticmaalaysid baa nicmada. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jidhkiisu cad yahay, oo leh: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi: balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? Adigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waad doorsoon yaho, waa baras baad leedahay. Waa maxay nicmadda adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga Ilaahay kaa ilaaliyey? Waa balaayaday buuhi aad sheegaysid. Wuxuu yidhi: aniga Ilaahay jalla wacalaa wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Qalbi waxaa Ilaahay igu deeqay mar walba Ilaahay aan ku xasuustoon ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxaa Ilaahay i siiyey mar walba aan ku haya dikrigiisa iyo taacadiisa. Miyaynan balaayo ahayn buu yidhi Ilaahayna laga magan galo dadka Ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina Ilaahay ku garan la, carabkiina Ilaahay uu siiyey carabkoogiina Ilaahay ku xusi laha? Inagu maanta nicmad markaan maqallo, waxaa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxyo technoloji ay soo saarayaan, ha ku degin baa nebiga lagu yihi, ha ku degmin. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaan, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon Allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. Nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, Adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood ee caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo. Ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa. Madax ku socda weligii meel ma gaadho. Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyoo naarta la geliyey buu nicmadii adduunyado dhan ku halmaamay. Wayutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna, wayutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna, fayusbaqu sabqatan fi ljanna, fayuqaalu laka: hal mara bika shiddatun qad? Hal mara bika bu'sun qad? Fayaquulu: laa wallahi ya rabbi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi, isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu jannaha. Hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq, waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. Markaasaa la odhan doonaa: weligaa ya Allaha, intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, wax masiibo ah ma la kulantay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa: may, weligay dhibaato maba arag buu leeyahay. Waana kee? Waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kay xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan, ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. Daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayey. Daahirka ile noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada, midna waa mid gudaha. Gaalada Ilaahay markuu yidhi, markuu nebigu yidhi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan. Jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaraan maaha iyaka. Waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecaddaas. Qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashii xaaraantu qabanaysaa. Marba hadduu gaal yahay, uu Ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, uu shareecaddiiyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadan uu ku gudanaya isagu. Markaa jannadiisii waa halkan. Maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. Marka daahirkuu ka raaxaysanayaa, daahirka aqal wanaagsan, gaadhi wanaagsan, guri, gabadh qurux badan, dhar qurux badan, waddan qurux badan, nolol daahirka ka qurux badan, laakiin gudaha way ka ooyayaan. Amaa muslimka miyaa? Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofka muslimku guduhu ka raaxaysanaya. Hal qisaan inii sheegi. Niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tageen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen: meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi: waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanayaa oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi.
Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu ihi, maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, lacagtan waxaad ku iibsataa shabag. Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi, kadibna? Waxay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yidhi, kadibna? Markaasay yidhahdeen, in muddaa sidaa u shaqeey, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkao dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yihi, kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye, lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggeega fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaani aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano, 6 sano, lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yihi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, sownigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macnaa isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka maaha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi, ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Raaxadu maaha nolosha daahirka ku hagaagta. Tan maanta adduunyada dadku masiibo u yaqaanana masiibo maaha. Adduunyada masaa'ib way jirtaa, laakiin masaa'ibta aakhirada, masiibada adduunyada jirta, masiibada ugu weyn waa dhimashada. Bal wax ka weyn sheeg. Masiibo way jirtaa adduunyada, masaa'ibtu way badan tahay. Abaartu waa masiibo, bugtaantu waa masiibo, ilmahaagii oo kaa dhintay waa masiibo, islaanta oo kaa xanuunsata waa masiibo, ganacsigii tijaaradii oo kaa baabada waa masiibo, xataa ardayga jaamacadaha dhiganaya hadduu imtixaanka waayo masiibo u arkaa. Laakiin masaa'ibta adduunyada inagu helaysa masiibada ugu weyn waxa weeyaan waa geeri weeyaan, waa adduunka markay noqoto. Laakiin aakhire markii la joogo, masaa'ibta aakhirada jirta masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa dhimashada. Ahla naarka walciyaadu billaah, markay naarta ay galaan, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. 40 sannadood ayay ahla naarku naarta ka dhex dhawaaqayaan, ay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa inuu nafta naga jaro, bas haska dhimanaba. Maxay dhimasho u tamaninayaan? Bal ii sheeg. Dhibaatada ku haysata ee kale ayaa ka weyn dhimashada. Marka adduunyada markii la joogo, masaa'ibtan adduunyada maan dadku ay masiibo moodayaan, ta ugu weyn waa dhimashada weeyaan. Aakhiro markii la tegana, masaa'ibta aakhira masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa waa dhimashada weeyaan. Saa darteed adduunyadu way nagu weynaan agteenna, waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta Islaamku. Muslim Aakhiradu waa inay nagu weynaato. Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaama ku sugaya, janniyo naar baa dambaysa, Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa, daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa. Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi, yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi, dhulka unbuu sidaa u eegay u soconayay. Ninka meel u caddahay meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weyneyd iyaka. Markaasuu ku yidhi, almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifii, almowtu fii cunuqii waalqabru beytii waalqiyaamatu mawqifii wacala asiraati ariiqii walaa adri warabbii laa adri maa yasnacu bi buu yidhi, warabbii laa adri maa yasnacu bi. Wuxuu yidhi, maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn buu yidhi, geeridii baa qoorta ii suran, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sano buu yidhi Ibnu Cabbaas. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 40,000 oo sano buu yidhi Ibnu Cabbaas ayaa la joogi doonaa banka qiyaame, 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuri Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kuleylka kaa haraynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geed la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul maraayey, Rabbigay marka lay hor joojiyana waxaa kala kulmi ma aqaana buu yidhi. Laa habeen bay seexdaan walaa maalin bay seexdaan. Dadkii aakhiradu ay qalbigooga ku dhibicday ayakoo qoslee lama arkin, iyakoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo saxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashinqubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskor taagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajillada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi, haadihi dunyaakum allatii taxrisuuna calayha, adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega buu ku yidhi, waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin, ninka diinta qiimeeyaa qiimo lileh agtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaankaa Ilaahay nagu qiimayn, hadba intaa diinta Islaamka aad qiimaysa adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta Islaamka aad dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyo kaas dhigay. Yaana dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeennaana dhigay, adaa isdhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlatulcabaasiya ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen gabadh walaashii oo la dhalatoo Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen, walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beerahayagii, tijaaradeedii, xoolahayagii buu naga qaateen, nagala hadal bay ku yidhahdeen.
Markaasay ku tidhi, saafcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa kan. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi, walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta. Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi, lima? Markaasuu ku yidhi, kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii, waanakii kuu sheegnay, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi, waa anigii la hadlay ma, isaguna waa kii ii jawaabay. Markaasay ku yidhahdeen, lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay, bal noo macnay bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay, kamaa takuunuu yuwalla calaykum, waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonayaa ka dha buu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyadoo dhan baa hagaagi, hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyadoo dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayna waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheegu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigeenna u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon karo waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Bal ii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, ku ciseeya waa casiiz, ku dulleeyana cid cisayn kartaa ma leh, ku Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Kii Ilaahay jalla wacalaa u hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeyna cidma hadeyn karto. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu daaweynaaday inankiisii baa ku yidhi, aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii buu yidhi, waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi, waa hagaagay, soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi, soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi, dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid dacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu ahaa buu ku yidhi, aabba inankaygiiyu i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeega maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay, Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi yaa Rabbi maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa. Ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay. Adduunyada miyaa waa inta Ilaahay ku qadara weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheege. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo mooyan dhulkeenna ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad muumin noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inagu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaalna aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baa gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi Ilaahow isii, dembigayga Ilaahow dhaaf, mulkiga caynkaasan Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey markaa?
Hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqalladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxalli wuxuu u baahdoo dhan Nebi Sulaymaan jinkiiyo shayaadiintu u diraayey. Waxalli waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waاlطayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi الnaml qaalat namlatun ya ayuha الnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi: haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bikayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba, tan waa adduunyo. Laakiin qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha, markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min altayr. Shuruud baa yaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonaysa iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada Rabbigaa inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mawtiinte? Ya halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min altayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saan u soo noolayno miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may waan rumaysanahay buu taa Rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga, afar shambirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha Qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akhrinaa, moogtahay. Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Laakiin Ibraahim wax qiimaluuna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadala aad gashatid. Oday baa inankiisa ku yidhi, aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray.
Oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya 1000 shilin siiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo, waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu 1000kii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan 1000kii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooye 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Hooye runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanayee, isagaan markaa u geeyaa 1000ka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura, kuwii horeba soonigii gubayey ma? Maya aabba, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Marka diinta dadaalkeega, diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed. Diinta oo dadka loogu soo baraarujiyo, loogu yeedhaa waa dadaal diineed. Adiga laf ahaantaada oo salaada jamaca aad ku ilaalisaa waa dadaal. Reerkaaga iyo ubadkaaga oo diinta Ilaahay aad ku tarbiyadaysaa, kasbi xalaalana aad uga soo shaqaysaa waa jihaad, waa dadaal. Wakhtigaaga, maalkaaga, ardayga wakhtigiisa inuu diinta barto ku bixinaya waa jihaad. Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjica. Maalkaaga, wakhtigaaga ood wakhti yar ka soo goysaa ood Ilaahay dartii aad u baxdaa, kolba tuulo, kolba hayjad, kolba mii, kolba magaalo aad Ilaahay dartii u baxdaa, reerkaaga iyo ubadkaagana ay waxay kugu sii sugaan aad uga tagtaa, waa dacwad, waa jihaad. Reerkaaga dayac laguma leh, lagumana odhan. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u talo saartaa? Waxau nebigu ku yidhi, awrkaaga dabro, Ilaahayna talo saaro. Markaad baxayso, haddaad 4 bilood baxayso, haddaad 2 bilood baxayso, haddaad bil baxayso, haddaad sanad baxayso, reerkaaga mas-uuliyad baa kaa saarana. Waxay biil ka dhiganayeen meel u saar. Inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa caqliguna ma aqbalayo, sharciguna ma aqbalayo. Haddaad aragteen ood maqasheen mid la yidhi reerkiisiibuu kaga dhaqaaqay bilaa biil, kaasi waa tartiibtii dacwaddu garab maree, dacwaddoo dhan maaha sidaas, ogaada. Tartiibtii dacwaddu ayuu yar garab maray. Dee qolo walba qaar yar mushadidiin noqda oo iska leeyihiin, soo maha, oo yar nuura kaa u nuuray markaa. Laakiin manhajku maaha, manhajku ma qabo in reerka la dayaca, ma qabo. Manhajku waa manhaju nubuwa. Wuxuu qabaa, nebiga nin baa u yimid calayh salaatu wasalaam, Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, inaan baxaan rabaa jihaadka. Waa cahdigii nebiga, dagaalna waa loo baxayey. Markaasuu yidhi, maxaad u baxaysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, jannaan doonayaa. Labadaadii waalid mid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi, hooyaa ka nool buu yidhi. Ma iyadoo kaa raalliya baad ka timiday mise iyadoo safarkaagaan ka raalli ahayn? May safarkayga ka raalli maahayn buu yidhi. Soo janno ma doonaysid? Haa. Alzim rijlayha uma aljanna buu rasuulku yidhi. Ku noqo iyadoo lugaheega qabso, u duug, u khidmee, raalli geli, halkaabaa jannada ka galaysa adigu yahay. Laakiin waxaan leenahay wakhtigeennaan qaybinaynaa. Tafaraq licibaadatii baan ku shaqaynaynaa. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqrak wailaa tafcal mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka. Wakhtigaan qaybinaynaa, wakhtigaas reerkii, wakhtigaa shaqadii, wakhtigaa tacliintii, wakhtigaa dacwaddii, wakhtigaa masaajidkii, wakhtigaa qaraabadii, wakhtigaa ubadkii. Weliba inaku haddaan dadka af Soomaaliga ku hadla, wakhti baa Ilaahayna siiyey, laakiin wakhtigeenna maanta mujtamaceenna afkaa ku hadla intooda badan wakhtigeenna wuxuu ku daatay maalaayacni buu ku dhammaaday. Caamadaan leenahay, war masaajidada soo gala, culummada ku soo xidhma, salaada tukada, naftiina tarbiyadeeya, kaala Ilaahay dartii jamaacadda u raaco, naftaada soo islaaxi. Taajirka, faqiirka, hanig, oday iyo inan, dhammaan ummadoo dhan diinta inaan ka shaqayno Ilaahay baa noo doortay. Yaa inoo doortay? Huwa jtabaakum baa Ilaahay yidhi. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa ina doortay. Muxuu Ilaahay noo doortay marka? Inaad diinta ka shaqaysaa laguu doortay. Ma aha inaad caabid noqoto keliya, laa. Cibaadadu aday gaar kuu tahay, salaadiiyo soonka iyo zakadiiyo xashku aday gaar kuu yihiin, laakiin waxaa ummadda anfacaya waa maxay? Waa dacwaddiiyo tacliinta ummadda anfacaysa. Diintanna sidaa aan soo sheegnay, adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa, diinta laakiin dadaal baa lagu helaa. Inaku laakiin waan bedelnay maanta haddaan Soomaali naho, waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay. Waa ka adduunyada u soconno, waa annaka u dhoofayna, waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga Libiya ay u dhammaadeen. Iska daba wareeg wadannada gaalada beri annagoo joogna ayaan mid baan ku nidhi, war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay bul Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi. Haddaan shaqo raadinayaaye niman yahow culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummadun guri lagu saliido mogta. Markaasaan haddana gobol kalaan tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano. Bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaa Ilaahay hala soo munaajoone. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday, Australia aan u dhoofayaayoo qolaa nool ii ururinaysee, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waa kugu darnay socodna. Waa ka soo noqonnay annagoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Haa, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hakeed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weynoo dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tidhi. Markaa ii soo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan, Ilaahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykan geli, North America geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysanaa, dad meel fadhin kara ma nihin inaku. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan.
Laba nin baa loogu tegay buui dayaxa dul fadhida, Soomaaliya, Hindi. Hindigii baa lagu yihi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yihi, ganacsi baan ka hirgelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa, maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu. Nebiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa? Bal sheega. War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada, diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadano sow kulligeen diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhaweysaan Allah inii soo dhaweeyo. Bisha koobaad kolley Sheekh Cumar baa kelmad siin doonaaye. Sheekh Cumar, de annagu waan tashkiilinaaye, tashkiilkii baan raacina, in yar hayga raalli ahaadaan. In odayaa nagu yidhi, war wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka maad ka reebtaana buu yidhi. Marka meeshana Sheekh Xasaan jazaahu Allahu khayr wuxuu yidhi, halkan waa markas buu yidhi, ogow buu iga yidhi, waa markasu dacwa weeyaan buu yidhi, waa markaskiinnii, ku soo dhowaada. Jazaahu Allahu khayr, Allah ha barakeeyo ininkan, Allah ini barakeeyo. Dee waa mar walba laynii yimaadaayo. Hadda jamaacad Calisanay uu wataa Jabuuti ii weydaaratay. Bal insha Allah ininkuna ijtimaaca Jabuuti ee dhacaya bisha koobaad 10-keega, ile kolle waa iska soconaayo, socodka waa iska badan, iska naqaanaaye, bal ayaa niyoonaya ole insha Allah waan niyeysanaya inaan ka soo qayb galo oon u soo ducayna annakuna. Maasha Allah, gacanta u taaga, anna gacanta ma goosanaye, iska taaga gacanta, waa laynii wada ducayne. Allah inagu anfaco. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.